Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, idil ahaantiinba meel walba isarag maqalkaygu idinka soo gaarayo, kuna soo dhawaada warka habeenimo ee telefishinka RTN, xilligan toos idinkaga imaanaya istuudiyaha dhexe RTN ee Nairobi. Caawana wadajir waxaa idinku waramaya, haddii ee beydmo, annagoo kale ah Maxamed Baashi Khaliif iyo Samiire Cabdulaahi. Qodobada wararka aad ku daawan doontaana waxaa ugu waaweyn.
Madaxweynaha Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa taliyihii ku-xigeenkii hore ee ciidamada NISA ka xayuubiyey dhammaan darajooyinkii ciidan.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa maanta dhagax dhigay xaruntii hore ee wasaaradda qorsheynta ee Soomaaliya.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Cagjar ayaa ciidamada Liyu Booliska ee deegaanka u jeediyey inay ka fogaadaan gaboodfallo aadanaha ka dhanka ah.